Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd tacriifka daliil la tacriifinayo ayaynu ku soo jirray. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah: ama aladii yuksibuna atasawura fahuwa almucarifu waxaddan qad yuraa wa xasruhu fii khamsatin aqsaami: alxaddi waalrasmi daway tamaami aw duunahu walkhaamisu allafdiyu. Falxaddu ma kana bihi addaatiyu jinsan qariiban suma faslan mukhrija, waalrasmu ma bilaazimin qad akhraja. Falxaddu lilinsaani id tutaabiqu taqulu fiihi xayawaanun naatiqu, waalrasmu fiihi xayawaanun daaxiku, wannaaqisaani aljinsa anta taariku, waalkhandariisu alkhamru fi allafdiyi fayubdalu alashharu bilkhafiyi, wa shardu kullin kownuhu mutarida ay yuujadu almaxduudu xaysu wujida, muncakisan an yantafi bilintifa, waalmancu faljamcu bidayni curifa. Waxaynu soo aragnay tacriifka daliil la tacriifinayo ayaynu soo aragnay, oo waa kay suuroobi karto in lagu gaadho matluub khabari ah ama tasdiiqi ah, nadar saxiixa oo lagu sameeyo la eegayna loogu gaadhayo sababtiisa. Waa tacriifkii koowaad ee usuuliyiinta iyo mutakalimiintii ay qabeen fuqahadu. Tacriifka labaad ee manaatiqadu ay mareenna waxay ahayd tasdiiqyo mutacadid ah ama laba tasdiiq ayaa waxaa ka dhalanaya tasdiiq kale oo saddexaad baa ka dhalanaya. Oo sida loo dhigayaa waxay tahay si ay ka imanayso qowl kale oo saddexaad ama tasdiiq kale oo saddexaad in la helo. Waa inoo soo sheegay labada tacriifba, waa sharaxnay, guud ahaan waa marray. Anwaacdii aqiisadana wuu inoo tilmaamay, qiyaasyadii mantiqiga ahaa, qiyaas istisnaa'i iyo qiyaas iqtiraani. Waxaanay tilmaameen qiyaasyadaas mantiqiga ahi inay qaci faa'iideeyaan, oo muqadimaadku hadday qaci yihiin waxaa ka dhasha qaci, oo labada muqadimee loo yeelayaa hadday noqoto mid waliba maqtuuca ay noqoto, taraabudka ay isku xidhan yihiinna ay noqoto yacni markaa miday iskeensanayaan, waxa saddexaadee ka dhalanaya wuxuu noqonayaa qaci, qaci buu noqonaya. Qiyaaska usuuliga ahi waxay yidhahdeen wuxuu faa'iideeyaa danni, laakiin culamada qaarkood taa waa ictiraadeen oo in la yidhaahdo qiyaaska mantiqigina qaci buu faa'iidaynayaa, qiyaaska usuuligina danni buu faa'iidaynayaa, ahlucilmiga qaar baa ictiraaday. Waxay yidhahdeen hadalka sida loo dhigayuunbaa kala duwan ee labada qiyaas waa isku nooc. Shaygii ahaa qiyaaska usuuliga waa loo dhigi karaa hab yacni qiyaas mantiqi ah. Cala sabiil misaal, marka la yidhaahdo misaalka sida badan ay sheegaan annabiidu, nabiidka in looga qiyaasto khamriga, oo nabiidkii waa maqiis, khamrigiina waa maqiisun calayhi, cilladuna waa iskaar, waa sakhraamin. Marka in la yidhaahdo annabiidu kaalkhamri fil iskaari, yacni markaa nabiidku wuxuu la mid ahaaday khamriga, sakhraaminta ayuu kala mid ahaaday. Yacni waxa weeye oo xukunkii taxriimkana wuxuu noqonayaa mid kala miduu noqonaya. Annabiidu muxaram qiyaasan cala alkhamri bijaamici aliskaar, siday usuuliyiintu u dhigayaan oo kale waa saas. Nabiidku waa muxaram, wuxuu xaaraan u noqday qiyaasan cala alkhamri, in khamrigii looga qiyaasanayo. Marka wax la misaalinayo qowl aqwaasha ka mida wax lagu tusaalaynaya. Waa ogsoonnahay siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan saxiixana ahi nabiidka muskirka inuu khamri yahay, khamrina in la yidhahdo wax kastoo muskir ah. Laakiin usuuliyiintu waxay ku tusaaleeyaan tusaalahaasoo kale, way iskaga tusaalaystaan oo misaal lama bushiyo. Waasha'nu laa yuctaradu almisaalu id qad kafa alfardu waalixtimaalu. Oo qolada xanafiyada waxay qabaan khamri waxaa la yidhaahdaa wixii muskira ee wax sakhraamiya cinabna laga sameeyey, oo haddaan cinab laga samayn khamri maaha bay leeyihin, luqa ahaan bay sidaa tahay bay yidhahdeen. Nebigana sala allahu aleyh wasalam waxaa lala soo diray sharciyaad ee lugawiyaad lalama soo dirin, oo luqadii dadku ku hadlayeen inuu beddelo looma soo dirin, ee sharciyaad inuu caddeeyo ayaa loo soo diray. Marka xaqiiqada sharciyada iyo waxyaalahaana yacni waa ka murmayaan, qowlkoodu sax ma aha, sida jumhuurku ku tageen baa saxan. Nebigaana sala allahu alayh wasalam sheegay kullu muskirin khamrun. Laakiin misaal maadaama aynu joogno, qowl daciifa wax waa lagu tusaalayn karaa, waayo misaal wuxuu u sugnaaday lifahmi alqaacida, qaacidada in la fahmo ayuu u sugnaaday. Culammadii jamaahiirtee sidan ka qabtay, yacnii in badan oo madhab xanafiye aan ku sugnayn Oo jumhuurka la socota ahlucilmigii usuuliyiinta ahaa ayaa haddana markaa madhabka xanafiyadu siday qabto ayay ku tusaaleeyaan si loo fahmo masalada. Misaalla lama bushay. Marka waxaa tihi annabiidu muxaramun qiyaasan cala alkhamri bijaamici aliskaar, waa qiyaas usuuli ah. Waxay yidhahdeen wuxuu faa'iidaynayaa danni haalib ah. Waxaa loo dhigi karaa tartiibta alfaadda inta la beddelo in laga dhigo noocay yidhahdeen qiyaas mantiqi, oo nooca ikhtiraaniga laga dhigo, oo la yidhaahdo annabiidu muskirun wa kullu muskirin xaraamun faannabiidu xaraamun. Waxay noqotay tartiibtii alfaaddaa la beddelay, sidan kalea loo dhigay. Qiyaasku waa isla qiyaas, kana waa ikhtiraani, kana waa usuuli, waa qiyaasu tamhiil, laakiin tartiibtii alfaaddaa la beddelay, labadii muqadimaa loo sameeyey. Markaasaa la yidhi annabiidu muskirun, nabiidku waa muskir, waa xaqiiqa aan laga murmi karin oo inuu wax sakhraaminayo waaba la arkaa. Wa kullu muskirin xaraamun waa muqadimadii labaad ee shumuuliyada ahayd. Natiijada ka dhalanaysaa waxay noqonaysaa wa kullu muskirin xaraamun markaad tidhaahdo annabiidu xaraamun bay noqonaysaa. Marka qiyaas kastoo usuuliya waxaa loo beddeli karaa, loo dhigi karaa tartiibu alfaad inta la yaro beddelo in laga dhigo qiyaas mantiqi ah. Marka in la yidhahdo tacbiirkan markaad ka cabbirtana iyadoo isla shayga ay tahay yaqiin bay faa'iidaynaysa, tacbiirkan kale markaad ka cabbirtana dannay faa'iidaynaysaa in la yidhahdo waa falsafa lafdiya. Ya waa falsafa lafdiya, waayo xaqiiqadu waa tii weeyi, wax alle wax isbeddeli ma jiro. Sheekhu waxau yidhi raximana allahu wa iyaahu, ama aladii yuksibuna atasawura. Waxa fiican halkanoo kale waxay u qormaysaa alifulitlaaq in lagu qoro. Marka mawaadiic kalena sheikha waa uga dhacday muxaqiqa ah xarakada kordhigii iyadoo taallo inaanu markaa jiidin oo alifkii aanu yani markaa ku darin jiiditaannada kasrada iyo yacni dammada iyo wow jiiditaana ama ya jiiditaana lama qoro, laakiin alifka waa la qoraa. Alifka alifulitlaaq baa la yidhahda, alifulitlaaq lishicri waa la qoraa. Markaa saxdu waxay tahay altasawura in la yidhaahdo saynu akhriyaynaba, mawaadiic kalena waa kuu soo mari doontaa. Ama aladii yuksibuna atasawura, kii inoo kasbaya miyaa tasawur oo aynu ku gaadhayno idraak aynu shayga idraakno oo garanno daata ahaantiisa yada nisba la soconoo xukun la socon aynu garanayno, kaynu arrinkaa ku gaadhnaa, fahuwa almucarifu, waa kii wax tacriifinayey weeye, waa mucarifkii weeye. Wa xaddan qad yuraa, waxaana lagu ogsoon yahay xad inuu yahay baa lagu ogsoon yahay oo loo yaqaanaa. Wa xasruhu fii khamsatin aqsaami, koobistiisu la koobayaa fii khamsatin shan gudaheed buu ku sugan yahay, shantaasoo aqsaami qaybood. Alxaddi waalrasmi daway tamaami, ka beddel khamsati aqsaamkoo wuxuu ku sugan yahay alxaddi ay filxaddi, xadkuu ku sugan yahay, waa xadkii xaqiiqiga ahaa. Waalrasmi iyo xadkii markaa rasmiga ahaa ee dhigaalka ahaa ee laasimka shayga lagu tacriifinayey. Daway tamaami, xadka iyo rasmigaasoo xadkaa iyo rasmigaasi daway tamaami xaalay dhammaystiran u saaxiib yihiin oo ay yihiin taamayni macnuhu u dhacayo. Aw duunahu, ama xaal tamaamka uu ka madhan yahay labaduba, oo xadka xaqiiqiga ah iyo rasmigu labaduba tamaamka ay ka madhan yihiin, oo xad naaqis ah iyo rasmi naaqisa ay noqonayaan. Waalkhaamisu nooca shanaad ee mucarifka ahi allafdiyu, waa kii lafdiga loo nisbeeyey. Faalxaddu maa kaana bihi daatiyu jinsan qariiban suma faslan mukhrija. Falxaddu xadku waa kii xaqiiqiga ahaa baa loo jeedaaye, maa kaana bihi daatiyu waa kuu ku sugan yahay daatigu ku sugan yahay, oo shayga daata ahaantiisa iyo laf ahaantiisa laga warramayo. Maa kaana bihi, maa kaana kii weeye, alladii kaana kii uu noqday weeye, bihi xaaluu isaga ku sugan yahay ee addaatiyu daatigu uu noqday jinsan jinsi uu noqday, jinsigaasoo qariiban dhow, summa faslan mukhrija, intaa dabadeedna uu noqday fasli wax bixinaya oo wax saaraya. Waalrasmu rasmigu waa nooca labaad ee tacriifkee, maa bilaazimin qad akhraja. Maa bilaazimin waa kii ku sugnaa laazim ku sugnaa, laazim ku sugnaa, laazimkaasoo qad akhraja bixiyey wixii kala saaray. Faalxaddu lilinsaani id tutaabiqu.
Falxaddu xadka oo lilinsaani insaanka xaaluu u sugnaaday, id tutaabiqu goortaad waafajinayso mucarifka iyo mucarafku ay iswaafaqayaan oo isla ekaanayaan oo midnaba ka kale ziyaado aanu ka lahayn, nuqsaanna aanu ka lahayn, ee mutataabiq ay noqonayaanoo tacriifka iyo shayga la tacriifinaya ay isdaboolayaan oo isla ekaanayaan. Taquulu fiihi waxaad odhanaysaa xayawaanun naatiqu, insaanku waa noole hadlaya. Waalrasmu fiihi xayawaanun daaxiku, rasmigu tacriifka rasmiga ahi fiihi xaaluu ku sugan yahay insaanka xayawaanun daaxiku, insaanku waa xayawaan, waa noole, noolahaasoo daaxiku qoslaya, waa noole qosla. Waannaaqisaani aljinsa anta taariku, rasmiga xadka iyo rasmiga labada mid walba markay taam yihiin waa soo marraye, markay naaqis yihiin oo xaddun naaqis wa rasmun naaqis markay yihiin, aljinsa anta taariku, jinsigii qariibka ahaa baad ka tegaysa. Anta taarikun waxaad ka tegaysaa aljinsa, jinsigaad ka tegaysa. Jinsiga waxaa loo jeedaa kii qariibka ahaa baa loo jeedaa, oo jinsigu baciid iyo qariib buu noqdaa. Marka kii qariibka ahaa ayaad ka tegaysa. Waalkhandariisu alkhamru fi lafdiyi, waalkhandariisu erayga alkhandariis, alkhamru tacriifkiisu khamri buu noqonayaa, fi lafdiyi wuxuu sidaa noqonayaa fi tacriifi allafdiyi, tacriifka lafdiga loo nisbeeyo lafdi lafdi kale lagu tacriifinaayo. Fayubdalu alashharu bilkhafiyi, fayubdalu waa la beddelayaa alashharu kii caannimada badnaa ayaa lagu beddelayaa bilkhafiyi kii khafiga ahaa oo khafiga laga tegayaa, ashharkana la qaadanaya. Wa shardu kullin kownuhu mutarida. Wuxuu sheikhu halkan kaga hadlayaa waxa la yidhaahdo almucarif ama la yidhahdo alqawl ashaarix ay istilaaxaan ku magacaabaan, ama la yidhahdo alxuduud, xadka wax la tacriifiyo. Xaddu shay wa tacriifuh, shayga xadkiisu tacriifkiisa iyo qeexistiisaa la yidhaahdaa, isaga markaa la sharxayo oo la caddaynayo. Marka xadka waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa shan qaybood baa loo qaybiyaa. Marka hore saddex baa loo qaybinayaa, dabeedna labada hore ayaa min laba ka imanaysa. Tajawusan waa dhacdaa dhammaantood xuduud in lagu itlaaqo oo yacni la yidhaahdo dhammaan waa xuduud, oo xad xaqiiqi ah iyo xad rasmi ah iyo xad lafdi ah oo dhammaan xuduud lagu wada itlaaqo, laakiin nooc tajawusaa ku jira. Waxaa kaloo dhacdaa xadka in lagu gaar yeelo nooca xaqiiqiga ah, waana sida hadda shiikhu u maray. Oo xadkii xaqiiqiga ahaa wuxuu ku magacaabay xad buu ku magacaabay, xad ayuu ku magacaabay. Tacriifka marka hore uu sheegayey markuu yidhi mucarifna wa xaddan qad yuraa, wuxuu tilmaamayaa macnihii kale oo in dhammaan xad lagu wada itlaaqo. Taana wuxuu u jeedaa yacni waxa weeye bacdi inay saa u isticmaalaan. Markii dambe laakiin uu sheegayey kii xaqiiqiga ahaana xad buu ka cabbiray, labadii kalena rasmi iyo lafdi buu ku kala itlaaqay, rasmi iyo lafdi ayuu ku kala magacaabay. Marka calaa kulli xaal waa dhacdaa in dhammaan shantaba lagu magacaabo xad, dabeed loo qaybiyo xaqiiqi oo xaqiiqiga uu noqdo xaqiiqi taam iyo xaqiiqi naaqis, rasmigina uu noqdo rasmi taam iyo rasmi naaqis, lafdiguna uu noqdo qismiga shanaad uu noqdo. Marka shantaa qaybood baa lagu koobayaa. Korka waxay ka tahay saddex, waa xaqiiqi iyo rasmi iyo lafdi. Laakiin labada horaa min laba ka imanaysaayoo mid weliba taam iyo naaqis buu leeyihi. Saas aawadeed siday u siman yihiin markaad u qaybiso waxay noqonaysaa saddex. Siday u kala baxayaan adaan sinaanshe ka eegaynin markaad ka eegtana waxay noqonaysaa shan. Waana sida tirada uu maray shiikhu, wa xasruhu fii khamsatin aqsaami. Mid walba haddaba wuu tacriifiyey sheikhu. Hore wuxuu inoogu soo sheegay wixii lagu gaadho matluub tasdiiqi ah lagu gaadho in daliil la yidhaahdo. Baabka mantiqana waa innaga sheegnay inuu ku wareego laba noocoo tasawuraat iyo tasdiiqaat buu ku wareegaa. Tasawuraat iyo tasdiiqaat ayuu ku wareegaa. Wixii tasdiiqa lagu gaadhaa Waasito nadaroo saxiixana loogu gaadho daliil baa la yidhahdaa, waad soo aragtay. Wixii tasawur lagu gaadho maxaa la yidhaahdaa? Wixii tasawur lagu gaadho waxaa la yidhaahdaa mucarif ama xad baa la yidhahdaa. Waa mucarif. Alqawl ashaarix. Alqawl ashaarix markay leeyihiin waxay u jeedaan mucarifka, saasay u jeedaan. Marka wixii tasawur aynu ku kasbanayno inoo kasbaaya wuxuu noqonayaa mucarif buu noqonaya. Maa yumkinu bihi tawasulu limatluubin tasawuri wuxuu noqonayaa yani tacriif buu noqonaya ama mucarif buu noqonaya ama xad buu noqonaya. Waa cibaaraat isku mid ah. Shanta qaybood mid walba haddaba waa tacriifinaya. Tacaariifta siday muta'akhiriintu ugu dadaalaan ee isugu hawlaan, culammadii salafku iskuma hawli jirin. Aad iyo aad waxaa loogu dadaalaa cusuurtii dambe in tacaariifta laysku hawlo oo tacriif shuruudihii oofsaday lala yimaado. Juhdi badan baa ku baxa. Markaasaa intaasoo tacriif la jebinaya oo la odhanaya kaasi waa jeban yahay. Sababtu maxay tahay? Wax kalaa soo gudagelaya. Jaamic baanu ahayn, maanic baanu ahayn, shuruudihii baa wax dhiman yihiin, dawr baa ku jira. Imanka erayga alcilmi waa garanaynaa cilmi wuxuu yahay, ruux kastaaba cilmi waa garanaya. Waxyaalaha saasee saa u waadixa ah culammadii hore iskuma mashquulin jirin inay tacriifiyaan. Waayo mar haddii la garanaayo, dee shay la garanaayo maxaa markaa waxaweye yani loo odhanaya hala tacriifiyo? Tacriifkii maxaa la rabaa? Shay aan la garanaynin in lagu gaadho ayaa la rabaa. Dee taxsiilu xaasil bay noqonaysaa wax la garanaayo in la yidhahdo markiisa waxaan sheego tacriifi. Tacriifkii yacni shay marka waxa majhuul inaga ah oo aynaan garanayn baynu ku fahmaynaa. Fa yubdalu alashharu bilkhafiyi waa kii ku yidhi hadda markuu lafdiga sheegayey. Ashyaadan kalena tacriifkooda marka la tacriifinaayo, tartiibta umuurahan la samaynaaye sidan lagu tacriifinayo waxaa looga jeedaa in waxa weeye faa'iido laga kasbado, shaygii aan la garanaynin in lagu fahmo oo lagu gartaa la doonaya. Sidaas ayaa markaa la rabaa, sidaas ayaa la rabaa. Marka culammadii salafku iskumay mashquulin jirin tacaariifta inay aad ugu dadaalaan. Garashada la garanayay itikaali jireen, dabeedna waa ka socon jireen. Muta'akhiriintu aad iyo aad waxay ugu dadaalaan tacaariifta. Ya markaasaa wakhtiyada qaarkood waxay keenaan tacaariifaad mooddo alghaaz intee laga fekerayey. Ya ashyaada qaarkood baanad garanayn waxa la tacriifinaayo. Ya tacriifkani inuu wax kuu faa'iideeye iska daaye, isagii baa wuxuu u baahan yahay in isaga laftiisii la sharxo. Ya kii hore uu tacriifinayaaba ka waadaxsan. Marka maxaa la kororsaday? Markaa dhib ayaa ku sugan arrinkaas. Muta'akhiriintu aad iyo aad tacaariifta aad bay ugu dadaalaan. Waxayna leeyihiin asalkii cilmiga wax lagu garanayey baa wuxuu ku xidhan yahay tacriifkan, oo shayga xukunkiisiina ma garan kartid haddaanad marka hore daatahaantiisa garan. Daatahaantiisana tacriif jaamicoo maanicoo shuruudihii oofsaday waa in marka waxa lagu tacriifiyaa. Marka shuruudahay u dhigaan, shuruudo badan baa loo dhigay marka tacriifkii. Yani waxa weeye waxaa lagu dadaalaya ikhtisaarka, waa inuu kooban yahay. Waxaa lagu dadaalayaa alfaadda inay xaqiiqi noqdaan, majaaz waa inuu ka madhan yahay, waa inuu taraddud ka madhan yahayoo yacni aw shakiyayo wax la mida waa inaan la isticmaalin. Markay leeyihin aw waa inaan la isticmaalin, waxay u jeedaan waa awdu lishaki haddii looga jeedo. Laakiin haddii litaqsiimi looga jeedo, yada dhibi kuma sugna, waa la isla ogolaya inay bannaan tahay. Alkalimatu ismun aw ficlun aw xarfun. Naxwahoo kale marka leeyahay kelmaddu waa saddex mid: ama waa isim, ama waa ficil, ama waa xaraf. Tacriifun bitaqsiim baa la yidhahdaa. Shaygii waxaa lagu tacriifinayaa qaybin la qaybiyo, saddexdaa mid buu yahay. Oo muxuu awda u isticmaalee waa u isticmaali waayey oo u odhan waayey ismun wa ficlun wa xarfun? Jawaabtu waxay tahay wowga walow haba loo isticmaalo wakhtiyada qaar bimacnaa aw eh, macno mutabaadiroo soo degdegaya ma aha bimacnaa aw in loo isticmaalo. Maqaamka la joogaana waa tacriif. Waawduna limutlaqi aljamci bay asaalatan u timaadaa. Waxay u ekaan kartaa haddii la yidhaahdo alkalimatu ismun wa ficlun wa xarfun, saddexdoo isla socotay kelmaddu tahay. Dee taasina muraadkii ma ahoo, saddexdoo isla jirta kelmad layskuma yidhaahdo. Si aan taasi u dhicin, wahmiga noocaasa in la qaato Baa waxaa la yidhi alkalimatu ismun aw ficlun aw xarfun. Ya marka awdu waa maanicatuljamci, waxay markaa diidaysaa, yacni waxa weeye jamciga la kulmiyo waa diidaysa, oo intani ma wada noqonayso, isku kelmad noqon mayso. Waana maanicatulkhuluwi oo kelmaddu intaa ka madhnaan mayso. Maanicatuljamci waalkhuluwi weeyi. Inay kelmaddu saddexda midnaba noqon weydaa ma dhici karto, inay saddexdoo isla jira isku kelmad noqotaana ma dhici karto. Waa maanicatuljamci waalkhuluwi weeye awdu, saasay ku timi. Aan u soo noqonno waxyaalaha ay diidaan qolyaha manaatiqadu marka wax la tacriifinayo. Waxaa ka mid ah shayga xukunkiisa waa inaan tacriifka lagu darin bay yidhahdeen. Ya wa cindahum min jumlati almarduudi an tadkhula alaxkaamu fi alxuduudi. Akhdari waa ka ku odhanaya sullamka, manaadiqada agtooda waxaa ka mida waxyaalaha marduudka ah ee aan la aqbalayne la radinayo, waxaa ka mid ah inay axkaamtu soo guda gasho xuduudda wax la tacriifinayo. Haddii wax la tacriifinayo xukun waa inaan la gudagelin. Kaasi waa warkii manaadiqada. Laakiin fuqahada iyo nuxaadda iyo culamo kaleba waxay qabaan inaan dhibi ku sugnayn axkaamta in xuduudda la geliyo. Manaadiqadu maxay u diidayaan axkaamta in la soo gudageliyo xuduudda wax la tacriifinayo? Waxay leeyihiin shaygani xukunkan inuu leeyahay waxay ka farac tahay isaga marka hore in la garto. Xukunka shayga goormaa la helaa? Bacda macrifatihi, sowma? Alxukmu cala ashayi farcun can tasawurih. Xukunka shay la xukumaa waxay ka faractoo ka dhalatay garashada isaga la gartay. Haddaan isagii la garan lamana xukumi karo. Marka tasawurku tasdiiqa waa ka horreeya. Idraagka isagoo nisbe ka madhan iyo xukun in la gartaa waa ka horraysaa xukunkiisa in la aqoonsado. Haddii la yidhahdo garashada shayga la garanaayo xukunkiisii baan ku aqoonsanaya, waxaa ka dhalanaya bay dhahdeen dawr. Waxaa ka dhalanaya dawr sabqi. Dawrka sabqiguna waa baatil. Dawrka waxay u qaybiyaan laba qaybood, mar hore waa sheegnaan filaya. Waa dawr sabqi iyo dawr maci. Dawr sabqi waa maxay? Waa shaygu inuu shayga mutaqadim ka yahay, mid waloo labada ka midii inuu ka kale ka horreeyo oo ka horraan xasilo, marka isaga la helo dabadeed baa ka kalena la heli karaa. Isla mar baa la heli karaa maaha. Waa inuu mid waliba ka kale mutaqadimna ka yahay, muta'akhirna ka yahay. Haddii la yidhaahdo yacni waxa weeye shaygaasi shaygaa isagaa jirsiiyey, ka kalena isagaa jirsiiyey, yani waxa weeye misaal fardi ah marka la yidhaahdo, yani waxa weeye kaasaa kaa jirsiiyey, kaasina yani ka kaluu jirsiiyey, maxaa ka dhalanaysa? Mid waliba ka kale inuu saabiq ka yahay. Ya mid waloo labadooda ka midiba ka kale inuu saabiq ka yahay marka dhalato, waa saabiq haddana saabiq maaha, waa laaxiq haddana laaxiq maaha. Dee dawr baatila weeyi. Ya markaa dawr sabqi waa baatil. Dawr la saamaxaa jiro oo dee markaa hadda mar isla dhacaya, waa dawr maci. Labada shay mar bay wada dhacayaan. Ya hebel aabbe ma noqon oo hebel aabbe uma noqon ilaa hebelna uu inan u noqday. Marka waxa weyaan yani hebel u noqday, bimacnaa inan iyo aabbihii baad sheegaysa. Markaasaad waxaad tidhi yacni fulaan aabbihii baad sheegaysa, yacni maa saara aban yani lifulaan waa inankiisii, yani waxa weeyaan aabbe uma noqon ilaa hebelna inanku aabbihii inan u noqon. Bimacnaa aabbannimada alubuwa waalbunuwa mar bay isla dhacday. Isla markuu dhashay dheh ayuu isaguna aabbe noqday odaygu, inankuna inanu noqday, may kala dembayn, mar bay isla dhaceen. Waa dawr maci, dhibi kuma sugnoo wax dhiba maleh. Fuqahadu iyo culamo badan oo kale, xataa nuxaaddu, axkaamta waxbay ku tacriifiyaan. Oo faacil marka la tacriifinayo, ya waxay leeyihiin waa ismun marfuucun yani bacda alficli, yani oo ficilkuna isaga ka dhacayo, yani waxa weeye saasay ku tacriifinayaan. Alxaalu wasfun fadlatun muntasibu. Muntasibu inuu nasbisan yahay waa maxay? Waa xukum. Marka inuu nasbisan yaho xukunkii iyo tacriifkii bay ku jirtaa. Marka tan noocaasoo kale manaatiqadu waa diidan yihiin.
Wuxuu haddaba yidhi xadka xaqiiqiga ahi, nooca xaqiiqigaa loo jeedaaye, waa kii daatiyaadka shayga lagu tacriifinayo, jinsi qariibana la raacinayo. Waa laba shay. Yacni waxa weeye shayga daatiyaadkiisii waa lagu tacriifinayaa, oo daatadii shayga ayaa tacriifku ku dhacayaa. Muxuu daatadiisu tahay? Jinsi qariibaa la sheegayaayoo jinsigu wuxuu u qaybsamaa mid baciida iyo mid qariiba. Ajnaastu waa mutafaawita. Haddaad tidhaahdo jismun ama shay'un, waa jinsi baciid ah. Haddaad laakiin tidhaahdo xayawaanun, waa jinsi qariib ah. Xayawaanun waa noole, waa jinsi qariib ah. Xayawaan muxuu gudagelayaa? Wuxuu gudagelayaa jismi. Oo jismi iyo xayawaan waxaa caamsan jismi baa caamsan. Noolihii jismigiisi waa jismi, oo jismi waa lagu itlaaqayaa noolaha, dhagaxii ama geedkii ama waxa weeye markaa xoolihii ama bahalkii, jismi waa lagu itlaaqaya. Marka jismi waxaa soo gudagelaya wixii noolaa iyo wixii aan noolayn, nooc waliba waa soo gelaya. Marka waa jinsi baciid ah. Laakiin xayawaan waa maxay? Waa jinsi qariib ah oo dhow. Jinsigaa qariibkaa waa in la sheegaa. Daatiyaadka shayga waa in la sheegayaa, oo shayga daata ahaantiisii baa lagu tacriifinaya, iskiibaa isaga loo tacriifinaya. Waxyaale laazim la'a lagama hadlayo oo khasaa'istiisa ka mida, laakiin daatadiisii baa la sheegaya, la tilmaamaya. Jinsi qariibana waa la sheegaya, faslina waa la raacinaya, wax saaraya. Waxaa hore tacriifka lagu bilaabayo yashmulu almucarafa wagayrahu waxaa la yidhaha jinsi. Waxa dambe quyuudde wax lagu bixinayana waxaa la yidhahdaa fasli baa la yidhahdaa. Fasligaasi waxbuu bixinaya. Masalan waxaa tidhi alinsaan baa lagu yidhi tacriifi xad xaqiiqi ah, tacriif xaqiiqi ah. Markaasaad waxaad tidhi xayawaanun naatiqun, waa noole hadla. Jinsigii qariibkaa waa maxay? Waa xayawaan. Fasalkiina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa naatiqun buu noqonaya. Xayawaanun markii la yidhi waxaa soo gelayaa shay kastoo nool, hadday dadkii tahay, hadday xoolihii tahay, hadday jinkii tahay, hadday bahalihii tahay, dhammaan maxaa ka dhexeeya? Inay xayawaan yihiin, waa noole. Naatiqun markii la yidhi waxa baxay ashyaadii kala baxo, insaankii baa soo hadhay. Oo miyaan la odhanaya ashyaadan kale laftoodu nudqi gaaray leedahay? Cullimnaa mantiqa atayr. Marka naatiqu say ugu baxday, waxaa la odhanayaa nudqigii muctaadka ahaa baa loo jeedaa cinda alinsaani. Bini aadamka agtooda nudqi baa muctaad ah, nudqigaa muctaadka iyaga agtooda ah ayaa loo jeedaa. Tacriifka insaan lagu tacriifinayo xayawaanu naatiqu, waxay yidhahdeen sifaadka aadamiga lagu sifeeyo hadalkaa ugu bidhaan dheer. Saas aawoodee xayawaanaadka waxaa la yidhaahdaa cajmaawaat baa la yidhahdaa. Waata nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alcajmaa'u jarxuhaa jubaar. Mayeedhaanka waxay geysataa waa hadar, yacni mid wax ka soo qaad le maaha, waa ka kac. Saas yadaa waata markaa nebigu tilmaamay sala allahu alay wasalam. Ilaahayba wuxuu ku sheegay aadamiga markuu sheegaayey bayaanka inuu baray: alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Sifaadka aadami leeyahay waxaa laga soo gaar yeelay inuu bayaanka baray. Saas aawadeed marka la tacriifinayo naatiqun in lagu daro xayawaan oo la yahaa xayawaanun naatiqun, waa tacriif buura ah oo dhammaystiran, waana xad xaqiiqi ah, waana noocii taamka ahaa. Tacriifka rasmiga ah waxaa la sheegayaa jinsigii waxaa la raacinayaa markuu taam yahay. Jinsigii qariibka ahaa ayaa waxaa lagu darayaa wax khasaa'istii aadamiga ka mid ah oo laazim la ah, waa sifo aan ka fuqin, mulaazim bay sifadaasi la tahay. Xayawaanun daaxiku waa noole qosla, yani wuxuu ku sifaysan yahay qosol. Marka qosolka uu aadamigu qoslayaa waxay noqonaysaa sifo mulaazim la ahoo khasaa'istiisa ah bay ka mid tahay, khasaa'istiisay ka mid tahay. Tacriifkaasi wuxuu noqonayaa tacriif rasmi ah buu noqonaya, waa rasmi, waana rasmi taam ah, rasmi taam ah weeye. Marna qosolkii waa ku jiraa, waa qoslayaa oo waa daaxikun bilficli, marna waa daaxikun bilquwati, oo inuu qoslo waa awoodaa, walow ficlanba markaa qosolkii yaanu wadine ya, laakiin wuxuu yahay daaxikun bilquwa ayuu yahay. Labada aynu soo sheegnay oo xaqiiqiga ama xadka iyo rasmiga kala ihi Labada mid waliba naaqis bay leeyihiin. Naaqis markay yihiin jinsigaad ka tegaysaa. Aljinsa anta taariku mafcuul muqadamo weeyo la soo hormariyey, waa mafcuul la soo hormariyey, taarikun baa ku camal falaysa. Jinsiga laga tegayana waxaa loo jeeda aljinsu alqariib, oo asha ku jirta cahdiye ah, cahdi dikri ah. Horuu kugu soo sheegay jinsan qariiban, marka waa cahdi dikri ah, waa tii shalay aynu sheegaynay, kama arsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu arasuula. Marka cahdi dikriya weeye. Marka jinsiga qariibka abaad ka tegaysa, oo jinsigii qariibkaa markaad ka tagto oo jinsi baciida aad sheegto, waxay noqonaysaa xad naaqisa buu noqonaya. Oo waxaad tidhi masalan waa jismun naatiqun, saraad u kacday, xayawaan baad sare uga kacdoo jinsi ka sarreeya oo jismi ah baad u kacday, waa jismun naatiqun baad tidhi. Idan wuxuu noqonayaa yacni xad xaqiiqi ah oo naaqisa buu noqonaya. Naaqis muxuu u noqday? Jinsigii qariibkaa baad ka tagtoo jinsi baciida ayaad dooratoo tacriifka ku sheegtay, halkaasaa naqsigu uga yimi. Rasmiga laftiisu wuxuu leeyahay mid waxa weeye markaa naaqisuu leeyahay. Rasmiga naaqiskii waa maxay? Waxay noqonaysaa jinsigii inaad markaa waxaweye ka tagto ama jinsi baciida aad sheegto. Haddaad tidhaahdo jismun daaxikun, halkii xayawaan ahayd jismi ku beddel. Marka jismi waa jinsi baciid ah, kii naaqiskaa waad ka tagtay. Shayga khaasadiisii baana lagu tacriifinayaa oo dee daaxikun baa la yidhi ee naatiqun lama odhan. Daatada shaygana naatiqun baa tacriifinaysaye oo daatiyaadkii ka warramaysaye, tani marka waxa weye daatiyaadkii maaha, waa wasfi mulaazim la ahoo khaasiya weeye, waa khaase u sugnaatay. Haddaad doontana khaasadaad ku kaaftoomaysaa, waxaad odhanaysaa marka lagu yidhaahdo bal rasmi naaqisa insaan tacriifi, daaxikun, jinsigii waad ka wada tagtayba, laa qariib walaa baciid. Ama ka qariibkaabaad ka tagto kii baciidkaabaad sheegto, waxaad tihi jismun daaxikun, kaasina wuxuu noqonayaa rasmi ayuu noqonayaa, naaqis ah buu noqonaya. Afar qaybood baynu aragnay. Qaybta shanaad ee ugu dambaysaa wuxuu noqonayaa lafdiga. Waa tacriifkii lafdiga ahaa oo shaygii lafdi ahaan lafdigii lafdi kale lagu tacriifinayo. Lafdi waxaa loo yidhi lafdiga lagu tacriifiyaa loo nisbaynayaayoo lafdigan baa lafdiga lagu aqoonsanaya. Mar haddii eraygii eray lagu aqoonsaday, lafdiyun dhehoo mid lafdiga loo nisbeeyey wey. Haddaba ka wax tacriifinaya, ka lagu tacriifinayo iyo ka uu tacriifinayo waa inuu noqdaa mid ashhar ah, ka markaa tacriifka ku xasilayo waa inuu ka caansan yahay. Laakiin lafdi ghariib oo isaga laftiisu aan la garanaynin waa inaan tacriif ku dhicin. Ila tacriifkii waxaa la doonaya cilmi in laga kasbado. Hadday qaraabada iska mid ka noqdaan cilmi lagama kasbanayo. Alkhandariis waa maxay baa lagu yidhi. Markaasaa tii alcuqaar, cuqaar weeyi. Dee cuqaarna lama garanaye, waxaa la rabaa wax la garanayo oo lagu fahmaa la rabaa. Alkhamru markaad tidhaahdo waa tacriif la garanayo oo lafdiga khamri waa ashhar min alkhandariis. Idan wuxuu noqonayaa tacriif lafdi ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi sheikhu, ama aladii kii miyaa yuksibunaa inoo kasbaaya atasawura, garashada shayga la garto iyadoo nisbe iyo xukum aanu wehelin, bes shaygun aad ku garanayso, fa huwa almucarifu, waa kii wax tacriifinayey weeyi ee ku garansiinayey. Waa tacriifkii, yacni mucarif waa ismu faacilkii tacriif laga keenay. Wa xaddan qad yuraa, xadna waa lagu ogsoon yahay, oo siduu sheikhu sharaxaba ku caddaynaayo wuxuu tilmaamayaa ra'yi culammada qaarkood ay qabaan in xad lagu wada itlaaqo mucarifoo dhan ayaa jira oo calaa ra'yin buu sidaasi ku dhisan yahay. Wa xasruhu, koobista la koobaayo mucarifka la koobayo, mucarifka la koobayo fii khamsatin aqsaami, shan buu ku sugan yahay, shantaasoo aqsaamin ee qaybood. Alxaddi waalrasmi daway tamaami, wuxuu ku sugan yahay ka beddelo alxaddi. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad goddo oo aad tidhaahdo alxaddu waalrasmu. Haddii la rafciyo marka waxay noqonaysaa waa xadka iyo rasmiga daway tamaami xaalay yihiin. Sida kalena waxay tahay alxaddi waalrasmi daway tamaami aw duunahu, ama xaalay labadooduba Ka madhan yihiin tamaamka oo naaqisan yihiin. Waalkhaamisu allafdiyu, mucarifka nooca shanaad allafdiyu, ka lafdiga loo nisbeeyey weeyi, waa khabar. Falxaddu, xadku waa kii xaqiiqiga ahaayee, maa kaana waa kii ahaaday, bihi xaaluu isaga ku sugan yahay, addaatiyu, daatada kii loo nisbeeyey, jinsan jinsi uu ahaaday oo jinsi noqday, jinsigaasoo qariiban dhow, summa faslan, intaa dabadeedna uu noqday fasalkiisuna faslan uu noqday fasli, waa qaydkii wax saarayey, mukhrijan wax bixinaya. Waarasmu, rasmigu waa tacriifka nooca rasmiga la yidhaahdee, maa bilaazimin waa kii laazim ku sugan, wasfi mulaazim la ahoo mukhtas ah ayuu ku sugan yahay, laazimkaasoo qad akhraja bixiyey wixii kale, wixii aan kala tacriifinaya waxaan ahayn buu saaray. Falxaddu, xadka, lilinsaani xaaluu u sugan yahay, id tutaabiqu, goorta aad markaa daboolayso oo yacni lafdiga mucarifka ah iyo ka la tacriifinaya ay isdaboolayaan oo isla ekaanayaan oo ziyaado aynay kala lahayn, taquulu fiihi waxaad odhanaysaa, taquulu fiihi waxaad odhanaysaa xayawaanun naatiqu, waa noole hadla, waa xad xaqiiqi ah. Waarasmu, rasmigu, fiihi xaaluu markaa ku sugan yahay insaankaas oo insaan tacriif rasmiya la tacriifinayo, xayawaanun waa noole daaxikun qoslaya, yacni quwatu daxik baa ku sugan, waa daaxikun bilquwa. Wannaaqisaani, labada naaqiska ah ee xaqiiqiga iyo rasmiga ka imanaya, aljinsa anta taariku, jinsiga ayaad ka tegaysaa, jinsiga qariibka ah ayaad ka tegaysaa oo jinsi baciidaad sheegaysaa, jinsi baciida ayaad sheegaysaa, amaba jinsiga cala alidlaaq waad ka tegaysaa, ama ka qariibkaa baad ka tegaysaayo yacni kii baciidkaa baad sheegaysaa. Waalkhandariisu fi lafdiyi, tacriifka lafdigaa xaaluu ku sugan yahay, alkhamru waa khamriga, fa yubdalu waa la beddelaya, alashharu kii caannimada badnaaba bilkhafiyi lagu beddelaya. Baddala iyo abdala iyo istabdala, labada shay ka laga tegayana ba' baa la geliyaa, ka la qaadanayana ba'da waa laga saaraa. Ya waman yatabaddal ilkufra biliimaani, yani waxaa loo jeedaa kufri ciddii doorato kufriga qaadata, iimaankana ka tagta. Marka ka wax lagu tacriifinaya wuxuu noqonayaa ka ashharka ah, kan kalena waa kalmatruuki, saasuu ka dhigay. Wa shartu kullin kownuhu mutarida, mid waloo yacni kuwaa la soo sheegay ka mid ah, waa tacriifka rasmiga iyo xaqiiqiga ayaa loo jeedaaye. Kownuhu mutarida waa ahaanshihiisu ahaaday mid mutarid, mid qiyaasoobaya uu ahaaday oo idtiraad uu ku sugan yahay, oo mar kastoo xadka la helo maxduudka la helayo. Ay yuujadu almaxduudu, maxduudka waa la helayaa, xaysu wujida, marka xadka la helaba waa la helayaa. Wuu kuu fasiray. Muncakisan ay wa muncakisan iyo muncakis inuu yahayo mar kastooo yacni la waayo maxduudka, yacni xadkana la waayo, ay yantafi bilintifaa, waxaa lagu waayayaa waayitaanka isaga la waayey. Yacani waa isku xidhan yihiin xadkiiyo maxduudkiio, la helyaa xadku waa joogaa, la waayaa xadkii waa maqan yihiin. Waalmancu faljamcu bidayni curifa, manciga iyo jamcigana labadaasaa lagu tacriifiyey, inuu mutarid yahay iyo inuu muncakis yahay baa lagu tacriifiyey. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa shuruudda loo shardinayo tacriifka. Marka wax la tacriifinayo waa inuu noqdaa mutarid muncakis, waa inuu sidaas noqdaa. Waxaabuu ka dhigayaa lafdiga xataa laftiisa inuu soo gudagelinaayo ayaad mooddaa inuu ka dhigayo. Marka waa inuu mutarid yahay, muncakisna yahay, waa inuu jaamic yahay, maanic yahayna waa laga cabbiraa. An yakuuna jaamican maanican. Jaamican maanican waa maxay? Afraaddii la tacriifinayay dhammaan waa inuu wada kulminayaa, wax kale inay soo gudagalaanna waa inuu u diidaya oo ka celinaya. Oo haddii markaa tacriifkii shay kaloo kii la tacriifinaya aan ahayn iskaga soo xaroorayo, dee waxaa la odhanayaa tacriifku waa jaban yihi. Afraaddii la tacriifinayay haddaanu wada koobinoo wax ka tagana oo ka kala bartagana, waxay markaana noqonaysaa tacriifku waa jaban yihi. Oo shayga dee wax mutaabiq la ahoo daboolayo isla eg yihiin baa lagu tacriifiyaa. Waa in marka waxa weeye mucarifka iyo mucarafku waa inay noqdaan laba isdaboolaya, yacni isla eg, midnaba ka kale ziyaado aanu ka lahayn, nuqsaanna aanu ka lahayn, saa waa inu isu daboolaa. Marka waa inuu jaamic noqdaa, maanic noqdaa.
Bicibaara ukhraa waa inuu mutarid noqdaa, muncakisna noqdaa. Mutarid maxaa looga jeedaa? Maxduudka waxaa la helayaa mar kastoo xadka la helo. Xadkaasi meel kastuu ku sugan yahay shaygii la tacriifinaya waa laga helaya, laga waayi maayo. Suuro laga waaye lama helayo. Muncakis waa inuu yahayoo waa in maxduudkii la waayaa haddii tacriifkii la waayo. Tacriifku meeluu ku rumoobaayo haddii la waayo, waa in laga waayaa shaygii la tacriifinayey. Laakiin meelaanu soo gudagelayn tacriifkii, in haddana markaa shaygii la tacriifinaya lagu arko, dee waxay noqonaysaa waa jaban yaho inbuu ka tego ya ayay noqonaysa. Marka waa inuu noqdaa jaamic maanic. Waxaa la mida mutarid iyo muncakis. Say u kala leeyihiin jaamic iyo maanic iyo mutarid iyo muncakis, say u kala leeyihiin. Waxay yidhaahdeen mutarid markuu yahay waxaa loo jeedaa waa inuu maanic yahay, muncakis markuu yahayna waa inuu yahay jaamic, waa inuu yahay. Sida mashhuurka ay waa sidaas, waana sida sheikhu u wato oo sharaxana uu ku tacriifinayo. Wuxuu tilmaamayaa oo odhanayaa Qaraafi shiikha la yidhahdaa sahwiyey oo cagsiyey oo yidhi mutaridku waa inuu jaamic yahay, muncakiskuna waa inuu maanic yahay. Qaraafi keliya u nisbeeyeye, laakiin waa looga horreeyeoo isaga laftiisa culammada qaarkood baa uga horraysay. Ha yeeshee agsarka culammadu waxay mareen sida uu shiikhu markaa sheegayo oo sharaxa ku caddaynaayo, oo mutarid in looga jeedo maanic. Mutaridka waxaa laga tilmaamaya yuujadu almaxduudu xaysu wujida, maxduudkii waa la helayaa mar kastoo yacni xadkii la helo. Marka wuxuu diidayaa in wax kale soo gudagalaan. Waa muncakisoo waa la waayayaa maxduudkii marka la waayo yacni xadkii. Waa jaamicoo waxba kama tegayo, waxba kama tegayo. Calaa kulli xaal, yacni siday markaa agsarku maraan waa insaan loo kala siiyo yacni weeyi. Ibnulciraaqi waxau odhanayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay arkaan in jaamica iyo maanica jaamica la hormariyo inay u qaataan jaamicu inuu mutarid ka yahay, maanicuna inuu muncakis ka yahay. Sidaasna waa sida Qaraafi uu ku tegey. Sheikh kalena uu yidhi waa uga horreeyo, sheikh markaa Atamiimi ayaa uga horreeyey buu yidhi, Qaraafina waa uga dambeeyey. Calaa kulli xaal siday agsar ku maraan waa sida inoo sheegay sheikhu. Wa shardu kullin, mid kastoo tacriifkaa wax la tacriifinaya ka mida, shantaba waa soo gudagelinaya. Shardigiisu kownuhu mutarida, waa ahaanshihiisu mutarid noqday. Ay yuujadu almaxduudu. Mutarid maxaa looga jeedaa? Kii la xadaynayaa la helayaa xaysu wujida, meeshii laga helo xadka. Meel kastoo xadka laga helo maxduudkii waa laga helaya. Muncakisan inuu noqdo ayaa la shardiyaa. Ay yantafi bilintifaa, waa mid ku weysmaya oo ku maqnaanaya waayitaanka isaga la waayey. Oo haddii xadka la waayo maxduudkii waa la waayaya. Yacani waxa weeye waa jaamic maanic. Walmancu diidmada uu diidaayo kii la tacriifinaya wax kale inay soo gudagalaan. Faljamcu iyo kulminta uu kulminayo wixii markaa la tacriifinayey oo waxba aanu ka tegey. Bidayni curifa, labadaasaa lagu tacriifiyey, labadaa la soo sheegoo mutarid iyo muncakis ah. Daynidu waxay ku dhacaysaa mutarid iyo muncakis. Marka labadaasaa kale leh oo maanicuna waa inuu mutarid yahay sida mashhuurka ah, jaamicuna waa inuu muncakis yahay sida mashhuurka ah. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd xuduudda ama tacaariifta ayaynu ku soo jirray. Marka mucarif waa la yidhaahdaa, xadna waa la yidhaahdaa, alqawlu shaarixna waa la yidhahdaa. Inta mid walba istilaaxaan waa loo isticmaalaa. Waxaynu soo aragnay qaybaha uu qaybsamo xadku, oo alxaqiiqiyu attaam ama alxaddu attaam, iyo alxaqiiqiyu annaaqis ama alxaddu annaaqis, iyo alrasmu attaam iyo alrasmu annaaqis, iyo allafdiyu. Shantaa qaybood ayuu inoo soo sheegay. Badibana waxay tilmaamaan culammadu shantaasay tilmaamaan sida badan, laakiin waxaa jira nooc la yidhaahdo altacriifu bilmisaal, in shayga lagu qeexo oo lagu sharxo tusaale, oo tusaale shuruudaha oofsaday la sheego. Marka bacdi waxay yidhaahdeen waa qayb kale oo soo arooraysa altacriifu bilmisaal ama bilamhila. Laakiin culammada qaarkood waxay tilmaameen tacriifkaa wax lagu sharxaye lagu qeexayo misaalka ama tusaalaha inay u noqonayso nooca rasmiga inuu u noqonayo. Sababtuna waxay tahay misaalku waxaa laga warramayaa shayga khasaa'istiisii Oo kalay ka dhigan tahay misaalkani. Marka rasmi naaqis oo kale ayuu ka dhigan yahay. Bacdi baa sidaa yidhi. Xataa lafdiga culammada qaar waxay u celiyeen nooca rasmigay u celiyeen bacdigood. Lafdigana sidaynu aragnay wuxuu ahaa in lafdi lafdi kaleoo ka caansan lagu beddelayo, fa yubdalu alashharu bilkhafiyi, ama eraygii ghariibka ahaa ama khafiga ahaa baa mid ka caansan lagu beddelayaa, bimacnaa lagu tacriifinaya. Qayd bay haddaba culamada qaar ku dareenoo ay yidhahdeen cinda asaamici. Shuhradu inay nisbi noqotaa laga yaabaa oo lafdi cid ka caan yahay agtooda, lafdigaasina cid kale aanu agtooda caan ka ahay ee mid kale caan ka yahay. Marka cidda ku tacriifinaysa agteeda waa inuu yahay ashhar ka yahay cinda asaamici, qaydkaa lagu daro. Tacriifka xaqiiqiga marka la tacriifinayey, alxadduna waxay yidhaahdeen culammadu xaqiiqigay ku dhacaysaaye, kuwa kale tajawuz ama majaasnima loogu itlaaqaa. Xadna waa maxay? Alxaddu almancu lughatan. Xad luqada waxaa lagu yidhahdaa manciga ama diidmada. Xadiidka waxaa xadiid loo yidhi mancinta uu wax diidayo mancinayo aan la dhaafi karaynin ayaa xadiid loogu itlaaqa. Ruuxa bawaabka ah ama askarta ilaalisa jeelasha waxaa xaddaad iyo xaddaadiin loo yidhaahdaa dhaafista aan la dhaafaynin. Bawaabka xaddaad baa la yidhahdaa. Askarta jeelasha ilaalisana xaddaad baa la yidhahdaa. Xaddaadiin, xaddaadiin. Yaqiisu almalaa'ikata cala alxaddaadiin. Hadalka masalka iska noqday marka la sheegaayo, malaa'igtu uga qiyaas qaadanaya askartii jeelasha ilaalinaysay. Macnaha looga jeeday xaddaadiintu saasay ahayd. Ee ha u qaadin xaddaadiinta in looga jeedo kuwa biraha tuma. Yaqiisu almalaa'ikata cala alxaddaadiin. Oo gaaladii Quraysheed nin ka mida ayaa wuxuu yidhi markay soo degtay calayha 19, waxaanu ahaa nin xoog badan dadka agtooda oo aan la legdin, yacanii khatar ku ah, xooggiisa dadku ka yaabaan. Goggeel ama haraggeel buu isku taagi jiray, markaasuu odhan jiray isugu tago hoostayda ka bixiya, intuu isku taago. Markaasaa siday u jiidayaan ayuu kala go'i jiray. Markaasuu iscajabiyey, markaasuu yidhi Qurayshay, 19-ka anaa idinkaga qaybaya, 10 midigteedaan saa ugu tuuraya, sagaalka kalena bidixdaan saa ugu tuuraya. Marna waxay ka soo naqliyaan inuu yidhi 17 anaa idinka filane, intiinna kale labada isugu taga. Soo 19 tiradu maaha ya 17 anaa idinkaga filaanaya, labada kale intiina kale isugu taga. Yaqiisu almalaa'ikata cala alxaddaadiin. Xadka xaqiiqiga markii la sheegayey wuxuu yidhi maa anba'a can jamiici daatiyaati shayi alkuliyati almurakabati kaalxayawaani annaatiqi fii xaddi alinsaan. Waa wixii ka warramaa shayga daatiyaadkiisa dhammaantii ayuu sheegayaa, ka warramaya. Oo marka uu yidhi daatiyaadka ka cabbiray, waxaa baxaya rasmigii oo isaga daatiyaadka kama warramo, shayga daatadiisa kama hadlee, awsaafta laazimka la ah ayuu ka warramaa. Caradiyaadku ka hadlaa laazimka ah. Caradku wuxuu u qaybsamaa carad laazima iyo carad mufaariqa. Marka acraadda laazimka ah buu wax ku tacriifiyaa rasmigu. Laakiin xaqiiqigu waa maxay? Daatiyaadkuu ku tacriifinaya, shayga laftiisa iyo daatadiisa ayuu ku tacriifinaya. Daatiyaadkaana waa wada tilmaamaya, si kulliyoo guud ayuu markaa u sheegaya, u tilmaamaya. Inay kulli tahay waxay saaraysaa kii taamka ahaa, oo kii naaqiskii daatiyaadkaa ka warramay jamiic ugama warramayo. Tacriifka markuu sheegaayey mutarid iyo muncakis iyo jaamic iyo maanic, oo innagii sheegnay laba qowl inuu ku sugan yahayoo mutarid iyo muncakis iyo jaamic iyo maanic siday isu leeyihiin khilaaf inuu ku jiro waa tii la soo naqliyey. Marka jumhuurku waxay qabaan mutaridku waa maanica, muncakiskuna waa jaamica. Qaraafiya daa'ifo kalena cagsigay ka dhigayeen. Sida jumhuurka ee mashhuurka ah, kollay kutubaha qaarkood waxaanu mari jirray sida Qaraafi baanu mari jirray. Culamada qaarkood oo yidhi markaa waa dhici kartaa in mid walba ka kale lagu fasirana waa jiraan. Laakiin wejiga jumhuurku ay ugu magacaabeen inuu mutaridku yahay maanica waxa weeyaan xadka eegi maayaane maxduudkay eegayaan. Waa xad iyo maxduud, xadeeye iyo la xadeeye, ama mucarif iyo mucaraf. Mucarafka la tacriifinaya waa maxduudkii.
Ka la xadaynayaa la helayaa marka xadka la helo. Haddii maxduudka la heli lahaa iyadaan xadka la helin, waa hayru maanic. Laakiin maxduudkii haddii la waayi lahaa iyadoo xadki joogo, wuxuu noqon lahaa hayru jaamic. Marka ictibaarka midna waxaa laga eegayaa xagga joogista, midna xagga maqnaanshaha. Marka la yidhi yuujadu almaxduudu xaysu wujida, maxduudkii waa la helayaa meesha xadkii laga helo. Dee haddii maxduudkii la waayo la tacriifinayey iyadoo xadku joogo, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa hayru jaamic buu noqonayaa. Laakiin maxduudkii kii la xadaynayay mucarafkaa haddii la helo iyadoo xadkii maqan yahay oo suuradaa xadkii aanu ku jirin, waa hayru maanic. Yani midna hayru jaamic bay noqonaysaa, midna hayru maanic bay noqonaysaa. Marka waxay milicsanayaan ta maanicnimadu ku rumoobayso. Yuujadu almaxduudu xaysu wujida. Marka xadkii waxaa lagu helayaa maxduudka in la helo, bimacnaa mucarafka in la helaa lagu helaya. Marka saasaa loo yidhi waa yani waxa waa maanica loo yidhi, waayo taasaan oofsamaynin, taasaan oofsamaynoo maxduudkii baa joogaya iyadoo marka waxa weeye xadkii maqan yahay, marna waxa weye waa cagsiga. Marka suurada mid ahaan bay ku waafaqaysaa. Ta kalena waa saasoo kale, yantafi bilintifaac, wuxuu ku maqnaanayaa maxduudku inuu xadku maqnaaday. Dee haddaan maxduudkii maqnaan iyadoo xadkii maqan yahay, ama uu maxduudku maqnaado iyadoo xadku markaysa marka waxa joogo, taasna nooca kale noqoto. Calaa kulli xaal shabah bay isku leeyihiin, laakiin waxay milicsanayaan xagga maxduudka. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: annadar wannadaru alfikru aladii yu'addii lilcilmi aw lidanni laa lididdi, wa minhu ma madaa min altartiibi fi alxaddi waaldaliili biltaqriibi. Waalxukmu fi sharci khitaabu ullahi culliqa bilficli bila ishtibaahi, min almukallafi iqtadaa aw khayara, wama ataa wadcan yakunu khabara, walaysa yakhtasu bidii takliifi, faftan lima dummina fi altacriifi. Min daka ma yuclamu ana alcaqla, ana alcaqla waa jiidmaysaa. Min daka ma yuclamu ana alcaqla laysa bixukmin yastaqilu asla, id laysa mudrikan lima fi lficli min xusnin aw qubxin biduuni naqli, min xaysu ma yumdaxu aw yudamu, laakin bimacnaa wafqi tabcin yasmu, aw sifati alkamaali aw diddihima, faashukru waajibun liman qad ancama bisharci, suma laysa xukmun qablahu, wa khaalafa almuctaziliyu kullahu. Waxaynu soo aragnay tacriifka afartii shay ee la tacriifinayay, laba shay oo ka midaynu soo aragnay, waa alcilmu iyo addaliil. Labadaa tacriifkoodii waa soo marray. Waxaynu joognaa kii saddexaad oo annadaru ah. Annadar maxaa la yidhaahdaa? Sheekhu wuxuu uhi wannadaru nadarku alfikru waa fakeraad, alladii kaasoo fakerka ahoo yu'addii keensanaya oo sababaya lilcilmi ogaal wax la ogaado sababaya, aw lidanni ama male, yacnii shay la maleeyo danni ghaaliba sababaya, oo ama tasdiiq ama tasawur in la ogaado ama in la maleeyo ayuu keensanaya ama sababaya, yacanii gaadhsiinaya. Laa lididdi, sidaa lidkeeda ma keensanayo, oo cilmi iyo danni wax ku liddi ah keensan maayo. Wa minhu waxaa ka mida maa madaa, kii soo socday baa ka mid ah, kii soo hormaray min atartiibi oo tartiib ah, filxaddi xadka ku soo hormaray, waddaliili iyo daliilka ku soo hormaray, bitaqriibi yacnii dhowayn la soo dhowaynaayo ayuu sidaa ku yahay. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa nadar waxa la yidhaahdo. Nadar waa fekeraad. Annadar macaani dhowraa loo isticmaalaa. Marka horeo annadar mar waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan intidaarka wax la sugto, marka macnaha looga jeedana waa mutacaddi. Unduruuna naqtabis min nuurikum, ay intadiruuna. Marna nadar waxaa loo isticmaalaa aragtida isha, marna nadar waxaa loo isticmaalaa fakeraadda iyo cibro qaadashada. Unduruu ilaa hamarihi idaa ahmara. Marna nadar waxaa loo isticmaalaa yacni ixsaanka, oo waata nadaru catfin iyo ay ku magacaabaan culammadu ay yidhahdaan. Marka macaani dhowraa luqa ahaan loogu isticmaalaa. Istilaaxan maxaa nadar looga jeedaa? Macnaha halkan khuseeya waa istilaaxigee, waa fikrun yutlabu bihi cilmun aw dannun, waa feker lagu doonaayo ogaal wax la ogaado ama male wax la maleeyo lagu doonaayo. Marka fekeraaddu waxay ka dhigantahay jinsi oo kale ka dhigantay, oo waxay markaa yidhaahdaan Xarakatu nafsi fi lmacquulaati tafakkurun wa fi lmaxsuusaati takhayulun. Naftu inay ku dhaqdhaqaaqdo waxyaalaha macquulaadkee la caqliyeeyo ee caqlan lagu garto tafakur baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha maxsuusaadkaa naftu inay ku dhaqdhaqaaqdo yadana waxaa la yidhahdaa takhayul, khayaali ahaan wax loo sawiranayo ayaa la yidhahdaa. Marka fakerka laftiisa macaanida loo isticmaalo saddex macnoo kala duwan ayaa loo isticmaalaa oo jinsi oo kalu ka dhigan yihi. Laakiin macnaha halkan looga sii jeedaa waxa weeye waa macnaha labaad weeye. Ka koowaad waa kaa xarakatu nafsi fi lmacquulaat. Ka labaadna waa maxay? Waa xarakatuhaa min almataalibi ila almabaadi'i wa rujuucuhaa min almabaadi'i ila almataalibi. Waa tacriifka labaadee feker leeyahay, waana ka halkan loo jeedo. Waa inay naftu ku dhaqdhaqaaqdo shayga mataalibta ah, waa maqaasidda weeyaane, inay markaa ka dhaqdhaqaaqdo ilalmabaadi'i dib ugu noqoto, oo haddana ilalmabaadi'i ka soo dhaqdhaqaaqdo ilalmataalibi dib ugu soo noqoto. Isku xidhka mataalibkiiyo mabaadi'da ka dhaxaysa, ashyaada bilowyadooda iyo maqaasidooda ama wasaa'ishooda iyo ghaayaadkooda ayaa waxaa la yidhaahdaa feker baa la yidhahdaa. Calaa haadaa marka la sheegaayo waxaa rasmi ahaan loogu tacriifinayaa iyadoo macnaha loo jeedo tartiibu umuurin xaasilatin fi ddihni liyutawasala biha ilaa taxsiili ghayri xaasilin. Umuuraha markaa maskaxda lagu tartiibinayaa oo lagu kulminaya, lagu habaynaya oo si murataba laysugu keenayaa si loogu gaadho wax aan markaa xaasil ahayn in la xasiliyo. Waxay ka cabbiraan qaarkoodna tartiibu umuurin macluumatin liyutawasala biha ilaa taxsiili majhuul. Umuuro macluumaa la tartiibinayaa oo laysu keenayaa si loogu gaadho shay majhuulah oo aan markaa la garanaynin si loo helo. Yacani waxa weeye waxay waafaqsan tahay tacbiirka horeynu sheegnay, tacbiirkan ku xiga tartiibu umuurin xaasilatin fi dihni liyutawasala biha ila taxsiili hayri alxaasili. Marka la fekeraayo maxaa markaa loogu gaadhayaa ilaa taxsiili hayri alxaasil? Waxaa la odhanayaa shaygu hadduu xaasil yahay in la yidhahdo waa la baadi doonaya, waa la xasilinaya, dee looma baahnaa. Waman yuxasil xaasilan matluulu, waa adigii soo maray. Ya shay xaasiloo laba hayo layskuma dayo in la xasiliyo hadda la doono la raadiyo, mid la doono maaha. Waxay noqonaysaa shabbahaysaa baabulwaswasa ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa ogaal ama danni ghaaliba in lagu helo shay aan markaa xaasil ahayn. Waxaa loo fekerayaa waa taas. Taasaa waxaa la odhanaya waa nadar. Natiijada ka dhalanaysa marka waa cilmi ama danni ayuu markaa noqonaya. Taxsiilkaa khayru xaasilkiina wuxuu noqonayaa ama tasawur ama tasdiiq buu noqonaya. Waxaa ka mid ah haddaba markaa tartiibtaa ashyaa la tartiibinayo maa madaa min atartiibi, kii soo hormaraye tartiib ahaa ee daliilkii xadkaba ku soo hormaray. Kaa qudhiisu wuxuu ahaa tartiib umuuro la tartiibinayo. Marka xad yacni la sheegayo maxaa looga jeeday? Umuuraa la tartiibiyey. Waxaa loo tartiibinaya liyutawasala biha ilaa matluubin tasawuri. Xadkii saasuu ahaa. Daliilkuna muxuu ahaa? Maa yumkinu altawasulu binnadari asaxiixi fiihi ilaa matluubin khabari ama ilaa matluubin tasdiiqi. Marka misaal ahaan taas aynu soo marray lafteedu dee waxay noqonaysay markaa fakerkii bay noqonaysay, oo fakerkii waa soo geliyey, nadar waa lala imanayey. Marka wixii kullidii waa baxayaanoo wixii aan cilmi ama danni keensanayna iska xadiisu nafsi ah waxay noqonayaan iyagu qaar baxaya. Lididdi waa ka ku yidhi. Wuxuu ku yidhi wannadaru, nadarku waa nadarkii fekeraadda looga jeeday. Alfikru waa fekeraadda alladii kaasoo yu'addii keensanaya oo ku gaadhsiinaya lilcilmi ogaal la ogaado, aw lidanni ama malo la maleeyo arrin tasawura ama tasdiiqa, labada noocba. Danni ghaaliba in lagu helo tasawur ama tasdiiq. Tasawurka waad soo aragtay, waa shayga in daat ahaantiisa la garto si basiit ah. Tasdiiquna wuxuu ahaa in isagana la garto, xukunkiisana la garto, bimacnaa nisbada uu leeyahay la garto. Laa lididdi, sidaa lidkeeda mid keensanaya ma aha.
Oo waxaan cilmi iyo danni ahayn mid keensanaya ma aha, sida xadiisu nafsigii oo kale. Wa minhu kaa inta wax la tartiibiyo ama cilmi ama danni lagu helayo waxaa ka mid ahaaday maa madaa kii socday min atartiibi xaaluu ka mid ahaaday, tartiibta ka mid ahaaday, filxaddi xadka ku soo hormaray, wadaliili iyo daliilka ku soo hormaray, bitaqriibi soo dhowaynayno, soo dhowaynayno saa ku leenoo taxdiid ma ahee, waa taqriib. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: alxukmu waalxukmu xukunku fi sharci sharciga gudihiisa khitaabullaahi hadalkii Ilaahay weeye. Culliqa xaal khitaabka Ilaahay lagu xidhay bilficli ficil lagu xidhay, bila ishtibaahi waxaa ficil lagu xidhay xaaluu markaa ishtibaah ka madhan yahay oo khaalin min ishtibaah, isu ekaansho iyo wax la mida uu ka madhan yaho waadixu yahay. Min almukallafi xaaluu ficilkaasi min almukallafi mukallafka ka ahaaday, mukallafka xaaluu ka ahaaday ficilkaasiyo mukallafka ka dhacayo. Ama aad tidhaahdo min almukallafi, ficilkaasoo min almukallafi mukallafka ka ahaaday oo ka dhacaya. Iqtadaa aw khayara xaaluu Allah iqtadaa dalbay in ficilka la sameeyo ama in laga tago uu dalbay, aw khayara ama xaaluu dooransiiyey tegista laga tegayo iyo samaynta la samaynayo oo Allah laga xaaleeyo. Mudaaf ilayhi in wax laga xaaleeyaana Siibaweyhi cala alidlaaq buu qabaa. Ibnu Maalikna saddex suuruu qabaa, saddexdii suuro mid ka mida weeyi oo khitaabka Ilaahay waa kalaamullaahi. Ama la yidhahdo khitaabka laftiisaa laga xaalaynaya. Wamaa ataa wadcan, wamaa ataa kii yimi wadcan ay wadciyan xaaluu ahaaday mid wadci loo nisbeeyey uu ahaaday, yakuunu wuxuu noqonayaa khabara, khabar buu noqonayaa oo waa xukmi khabari ah, ka horena waa xukmi inshaa'i ah. Walaysa yakhtasu bidii takliifi kuma gaar aha kaa wadciga ahi mid takliif u saaxiiba kuma gaar aha, ee cidaan takliifba u saaxiib ahayn ayuu xukunka wadcigu ku rumoobi karaa siduu mukallafiinta ugu rumoobi karo. Faftan u fiirso ama fafdun u fiirso limaa dummina fi tacriifi, kii la tadmiiniyoo la gudageliyey tacriifka oo tacriifku koobsanayo u fiirso. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa xukmi tacriifkiisa. Alxukmu lugatan almancu. Xukmi luqada waxaa lagu yidhaahdaa diidmada wax la diidoo la manciyaa la yidhahdaa. Sharcigana xukum waxaa la yidhahdaa khitaabullaahi almutacalliqu bificli almukallafiina, waa khitaabka Ilaahay ee ku tacalluqa afcaasha mukallafiinta, kuwa takliifka la saaray ficiladooda ku tacalluqa, min jihati iqtidaa'in aw takhyiirin ugu tacalluqa, jiho dalab ah ama jiha dooransiina ugu tacalluqa. Culamada qaarkood tacbiirka waxay ka cabbiraan khitaabu sharci si hadalka rasuulkuna sala allahu alayh wasalam uu u soo gudagalo, laakiin badanku khitaabullaahi bay yidhahdaan. Marka xukunka marka uu tacriifinaya wuxuu noqonayaa xukunkii inshaa'iga ahaa. Khitaabna asal ahaan waa masdar, waa khaataba khitaaban wa mukhaatabatan. Ha yeeshee macnihii masdernimo looma jeedee, alkalaamu almukhaatabu bihi baa loo jeedaa, siduu sheikhuba caddaynayo. Kalaamka cid lagula hadlayo oo lagula khitaabayaa loo jeedaa nafsulkalaam ee hadlista masderka ah looma jeedo. Oo hadlista masderkii waa maxay? Waa tawjiihulkalaami limukhaatabin, hadal in loo jiheeyo cid lala hadlayo, jeedinta weeye khitaabku. Laakiin hadda jeedintaa masderka ahayd muraadku ma aha almukhaatabu bihi, ka lagu khitaabayo oo cid lagula hadlayo oo kalaamkii ah ayaa loo jeedaa. Marka waa hadalkii Ilaahay ku tacalluqayay afcaasha mukallafiinta. Ficil markuu sheikhu yidhi waxaa soo gudagelaya ficilkii jawaarixda laga samaynayey kow, waxaa soo gudagelaya qalbiga ficilkii laga samaynayey oo qasadkii iyo niyadii iyo ictiqaadkii ah, waxaa soo gudagelayaa afka wixii laga odhanayey, waxaa soo gudagelaya turuuqtii wax laga tegayey. Waa arbacatu anwaaca. Qofku wuxuu samaynayaa afartaa ka bixi mayso: inuu xubnaha ka sameeyo jawaarixda, inuu qalbiga ka sameeyo, inuu afka ka yidhaahdo, inuu ka tago. Inta mid walbana ficil waa la odhanaya.
Jawaarixda afcaasha ka dhacayse la samaynayo wujuudiga ah in ficil la odhanayo waa la wada garanaya. Camalka qalbiga ka dhacaya oo qasdiyada iyo niyaadka iyo ictiqaadaadku inay ficil yihiinna waa la garanayaayo, waa afcaalulquluub. Oo ficilladii waxay u qaybsamaan ficil jawaarixda ka dhacaya oo daahir ah iyo ficil baatin oo qarsoon oo qalbiga ka dhacaya. Odhaahyadii afka lagaga hadlay iyaga laftooda ficil waa la odhanaya. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Hadduu rabbigaa dooni lahaa inaynay samaynin zukhrufulqawlkaa, odhaahaha ay dhaldhalaalinayaan, hadduu dooni lahaa inaynay samaynin, maa facaluuhu, may sameeyeen. Marka ficil maxaa lagu magacaabay? Yacni waxaa lagu magacaabay odhaahyadii ay ku hadlayeen ee hadalka dhaldhalaalinayeen baa ficil lagu magacaabay. Turuugta wax laga tegayo iyada lafteeda ficilladii waa soo gelaysaayo, tarkigu waa ficil. Waatarku ficlun fii saxiixi almadhabi, waa ka saaxibu almaraaqi odhanaya. Tarkigu waa ficil, qowlka saxiixa waa inuu ficil yahay. Adilaana loo deliishaday tegista wax laga tagaa inay ficil tahay. Waxaa ka mida adilada: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Yacani xumaantay samaynayeen iskamay reebi jirin. Waxaa xumaaday ficilkay samaynayeen baa xumaaday. Ficilka xunay samaynayeen waa maxay? Waa inayna xumaantii iska reebin oo iska qaban. Ficil baa lagu magacaabay. Idan tegista laga tagaa shay waxay noqonaysaa waa nooc ficila weeye. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qawlihim alisma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Iyaduna waa saasoo kale. Marka afartan nooc ficilkay gudagelayaan. Mukallafiinta markuu shiikhu yidhi mukallafka min almukallafi, wuxuu yidhi waan ifraadiye oo mufrad baan ka dhigay, oo siday usuuliyiinta qaarkood u jamciyeenoo almukallafiina u yidhaahdeenoo jamac uga dhigeen kama dhigin. Waxaan mufrad uga dhigay hadalladii sharcigu kula khitaabay ashkhaasta qaarkood, shakhsi shakhsi, afraad, si uu cumuumka u soo gudagalo tacriifka, sida khasaa'ista nebiga oo kale sala allahu aleyh wasalam, si ay tacriifka u soo gasho, sida shahaadadii Khusayme oo kale, Khusaymatu bnu Thaabit, yacni xukun gaara ayuu nebigu markhaatigiisa siiyey. Man shahida lahu Khusaymatu faxasbuh, waana fardi. Waa sida neefkii yaraa ee 6da bilood jiray udxadii inay ku ansaxayso Abi Burde uu rukhseeyey nebigu sala allahu alayh wasalam markuu wax kala waayey. Almuhim, haddii jamac laga dhigo, dee afraad wixii lagula khitaabay cumuumka ma soo galeen, tacriifka cumuumkiisa may soo galeen. Markaa si ay tacriifka u soo gudagalaan baan mufrad uga dhigay buuhi. Min almukallafiina markaan leeyahay, muraadkaan uga jeedaa waxa weeyaan buu yidhi ruux afar sifo leh. Waa inuu yahay qaangaadh, waa inuu yahay caaqil, waa inuu yahay midaan ghaafil ahaynoo daakir ah oo aan khafle iyo ilowshiye ku sugnayne, waa inuu xasuusan yahay oo baraarugsan yahay, waa inuu ghayrulmulja' yahay oo ikraah xadduliljaa' gaadhay waa inaanu ku sugnayn. Ikraaha xadduliljaa' gaadhay maxaa loo jeedaa? Kollay dib buu inoogu keeni doonaa insha allahu yahay. Oo mukrahu mukallaf ma yahay mise ma aha, ashyaada laga warramay ka mid tahay oo usuul fiqiga laga warramo, madaahibtuna ra'yi ahaan ay ku kala duwan yihiin. Ikraahii mid waa qofka waa la dirqinayaa oo waxaa la odhanayaa sidaa haddaad samayn weydo waa ku dilayaa, waa loo hanjabayaa. Sida haddii la doono inta xabaddii markaa loo cabbaysto ayaa la odhanayaa dee dalqadda heblaayo yeedhi, haddaanad yeedhin waan ku dilayaa. Ruuxii markaa isagaa khiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku samaynaya si uu naftiisa u furto, wixii lagu dirqiyey isagaa la imanaya. Nooca kale iljaagu waa maxay? Isagu iraadadiisa nafurad uma samaynayee, waxaa laga dhigayaa mid samaynaya laga dhigaya. Waa sida soo tuuristii meel laga soo tuurayoo kale. Isagu khiyaar ma leh, iraadadiisuna ma shaqayn. Ka noocaasi waa nooca iljaaga. Almuhim waa inoo iman doonaa markaa ikraaha mukrahu ma yahay mukallaf mise ma aha, kii la dirqiyey takliif ma saaran yaho mukallaf ma yahay mise ma aha, waa inoo iman doontaa. Waxaase laga yaabaa unda sida shaaficiga kole inuu maro oo kitaabkii dee madaahibtii kala duwanayd haaliban ma soo naqlinayo sida badan. Marka muraadka aan uga jeedo mukallaf afartaa sifo ciddii kulansaday weeyi: albaaligu alcaaqilu aldaakiru ghayru almulja'i.
Ee mukallaf ugama jeedo man tacallaqa bihi takliifu ugama jeedo, kuu takliif ku tacalluqay. Oo haddaan uga jeedi lahaa kuu takliif ku tacalluqay, dawr baa ka dhalan lahaa. Waxaan tacriifinayaa xukun baan tacriifinaya, markaasaan leeyahay waa khitaabka Ilaahay yacni ku tacalluqaya ficilka mukallafka ku tacalluqaya. Xukunkuna wuxuu ka mid yahay alaxkaamu takliifiya. Xukumkuna waa xukunkii takliifiga ahaa aan tacriifinaya, waa xukun takliif loo nisbeeyey. Marka dee takliifkii lama garanayo ilaa mukallafkii la garto, mukallafkana markaa lama garan lahayn ilaa takliifka la garto. Hadalku inuu isdaba wareego ya baa ka iman lahayd. Si aan taasi u dhicin, macnaha aan mukallaf uga jeedaa waa albaaligu alcaaqilu addaakiru ghayru almulja'i baan u jeedaa. Khitaabkaasi waa inuu yahay mid wax doorransiinaya ama wax keensanayoo dalbaya. Khitaabka haddii laga xaaleeyo waxay noqonaysaa nooc tajawuz ah, waayo cidda wax doorransiinaysa ama dalbaysa waa mukhaatibkee, khitaabka laftiisa ma aha xaqiiqatan. Marka waxay noqonaysaa majaaznimo sida shiikhuba sheegaya. Marka macnaha intuu sheegay khitaabka marka hore inay tajawuz tahayna tilmaamay, cidda doorransiintiiyo dalabku ka dhacaysaana inuu mukhaatibka yahay tilmaamay, ayuu dabeedna odhanayaa ama waxaaba la odhanayaa Allah baa laga xaalaynaya, Allah ayaa marka iqtadaa iyo khayara damiirka faacilkii u noqonaya. Marka calaa kulli xaal labaduba ku furan. Iqtidaaga waxaa ka imanaya waa talabe, afar suuraa ka imanaysa. Oo talabkii waa maxay? Waa talabu ficlin iyo talabu tarkin. Talabu ficligii labaa ka imanaysa, talabu ficli jaazim ah oo qaatic ah iyo talabu ficli ghayru jaazim ah oo aan qaatic ahayn. Talabulficliga qaatica ahee in laga tago aan aqbalayni waa maxay? Waa kii waajibinta ahaa ee la waajibiyey, waa iijaabkii, waa waajibin. Talabulficliga hayru qaatica ah, hayru jaazimkiina waa maxay? Waa kii nadbiga ahaa ee sunnaynta ahaa. Talabu tarkiga jaazimka ahina waa taxriimkii. Talabu tarkiga hayru jaazimka ahina waa karaahadii. Aw khayarana waxaa ka imanaya ibaaxadii. Halkaa waxaa ku kooban shantii axkaamu takliifka ahayd, alaxkaamu asharciya. Shantiiba waxay soo gudagaleen iqtadaa aw khayara. Xukunkaa markaa la tacriifinayo waa alxukmu alinshaa'i ama waa alxukmu atakliifi, waa xukunkii takliifiga ahaa ama waa alxukmu alinshaa'i. Waxaa jira nooc kaloo la yidhaha alxukmu alwadci, xukmiga wadciga ah. Xukmulwadci waxaa loo jeedaa waa wixii calaamaad loo dhigay xukunka takliifigaa loo dhigay, oo ama asbaab ah ama shuruudo ah ama calaamo sixa ama fasaad ah ama adaa ama qadaa ah. Calaamaadka loo dhigay asbaabta iyo shuruudda iyo mawaanicda iyo calaamada sixada iyo fasaadka, ashyaada noocaasa waxaa la odhanayaa waa xukmi wadci baa la odhanaya. Marka xukmiga wadcigu waa khabari oo khabar buu isagu noqonaya, kan kalena wuxuu noqonayaa inshaa ama talab. Mawdican yayna waafaqsanaan bay culammada qaarkood waxay yidhaahdaan xukunku sharciga sida loogu isticmaalay marka laga eegaayo wuxuu noqdaa inshaa'i iyo khabari. Hadda baab kaloo baabkan istilaaxiga ah hadda ah mae sidan loo dejiyey maaha oo wadciga hadda khabari lagu magacaabay, laakiin macno ka waasacsan baynu yaro ishaaraynaa uun in nusuusta wakhtiyada qaarkood macnaha loogu isticmaalay min baab alistitraad. Alcallaamatu Ibnul Qayyim fii bacdi kutubih, sida Alturuq alxukmiya kitaabkiisa la yidhaahdo, Ibn Abilciz Alxanafina waabu ka soo qaatay sharxu caqiidati taxaawiya oo awaa'isheeda waabuu ku soo naqliyeybe, isagaan u nisbayne. Wuxuu tilmaamayaa xukunku wuxuu leeyahay inshaa'i iyo khabari. Xukunka inshaa'iga ahi waa kan markaa wax la dalbayo ee talabiga ah weeyi, waxaana soo gudagelaya kan hadda markaa khusuumaadka lagu kala faslinayo oo lagu kala jarayo. Waayo waxaa la dalbayaa in sidaa la yeelo oo sidaa loo kala qaato, sidaa loo kala go'o, sidaa lagu kala tago. Nooc kalena waxaa la yidhahdaa xukmi khabari. Xukmiga khabarigii waa maxay? Xukmiga khabariga waxaa lagu itlaaqaa wax kasta oo ruuxa ka dhacaya ama uu ku hadlo ama uu sameeyo waa xukun. Iminka gaaladii maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen dee wixii idinka laydin siiyo aakhira haddayba jirto, janno haddaa gashaan annagu waa gelaynaa.
Markaasaa Allah wuxuu yidhi: afanajcalu almuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Xukunkay sameeyeen maxay tahay? Waa sheegista ay sheegeen inay waxay mu'miniintu helaan helayaan. Am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Marka xukunkaasi waa maxay? Wixii iyaga ka dhacayey ama ay odhanayeen baa xukum lagu magacaabay, xukum yani lagu itlaaqay. Kaasi waa xukum khabari ah, laakiin kii hadda halkan loo jeeday maahee, min baab alistitraad weeye. Wuxuu yidhi kaas haddaba xukunka wadciga la yidhaahdaa kuma gaar aha ciddii mukallaf ah ee sabigii iyo majnuunkii iyo waa ku rumoobayaa. Labadu waa marfuucu alqalam, rufica alqalamu can salaasa, can ilmajnuuni xataa yacqila wa can alsabiyi xataa yaxtalima. Haddana hadday geystaan xaqulghayr, hadday itlaafiyaan, laazim waxaa ku noqonaysa dee in waxa weeye markaa la bixiyo ayaa laazim noqonaysa. Xoolo cid kale leedahay baabbi'iyeen, waa in laga qaandhabaa oo xoolahooda laga jaraa. Xukunka wadcigaa culamada qaarkood waxay geliyaan jumhuurkaoo kale zakawaadka, oo majnuunkii ama sabigii waxay leeyihiin xoolo fara badan bay leeyihiin, waa aghniyaa, laakiin waa marfuucu alqalam. Jumhuuru ahlicilmi oo saddexda madhabood ka mid yihiin marka xanafiye afarta laga reebo, waxay qabaan saddexduba zakadu waa ku waajibaysaa sibyaanta iyo majaaniinta. Laakiin tacbiir ahaan waxay isku khilaafeen, ma waxaa la odhanayaa isagay ku waajib tahay mise waxaa la odhanaya xoolahay ku waajibti, xoolaha in laga bixiyay ku waajibti, oo iijaabka isaga looma jihaynayo. Waa iska khulfi lafdi ah. Bacdi baa waxay leeyihiin yaan la odhanayn isagay ku waajib tahaye, isagu waa marfuuculqalamo, waxba kuma waajib ahee, war xoolahay waxaanay ka waajibeen ha la yidhahdo, oo iijaabka xagga xoolaha ha lagu xukumo, ha loo tiiriyo. Saas yadaa bay markaa leeyihiin. Mawdican waxyaalaha kale uu sheikhu ka warramayo waxaa ka mida ficilka mukallafiinta ka dhacaya marka la sheegaayo waxaa baxaya dawaadka makhluuqaadka waxa ku saabsan oo adilada ka warramaysa xukunka hadda halkan lagu tacriifinaya soo gudageli maayo. Khalaqakum min nafsin waaxida, daatada ilaahay waxa ku tacalluqaa xukunka hadda halkan lagu tacriifinaya soo geli maayo. Ficilkiisa waxa ku tacalluqa xukunka halkan lagu tacriifinaya ma soo geliyo. Sifadiisa waxa ku tacalluqa xukunka halkan lagu tacriifinaya ma soo geliyo. Mukallaf ciddaan ahayn oo makhluuqa wixii ku tacalluqaa xukunkan la tacriifinaya ma soo geliyo. Wa yowma nusayiru aljibaala, dawaadka mukallafiinta daatooyinkooda waxaa ku tacalluqa oo siduu ilaahay u abuuray ka warramayo. Khalaqakum min nafsin waaxida, xukunkan la tacriifinaya ma soo geliyo. Khitaab marka la yidhina, khitaabullaahi markii la yidhi allaah loo tiiriyey, khitaabu ghayrihi baa baxaysa. Sheikhu wuxuu yidhi laguma ictiraadayo khitaabkii rasuulkoo, dee khitaabka rasuulku wuxuu ku tusinayaa khitaabkii ilaahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Mas'ale kalu ka hadlayoo ku saabsan khitaabullaahi markii la yidhi hadalka ilaahay fil azali miyaa lagu magacaabaa khitaab inuu yahay mise laguma itlaaqo? Oo mukhaatab lala hadlayaaba yadayna jirin miyaa la odhanayaa khitaab? Ila khitaab waxay keensanaysaa mukhaatab inuu jiro. Khitaab, mukhaatib iyo mukhaatab iyo yacni maa khuutiba bihi, saddexduba waa inay jiraan. Marka makhluuq lagula khitaabayaaba haddaynay jirinoo makhluuqba aanu abuurnayn, kalaamkii ilaahayna uu qadiim ahaa, khitaab see loogu itlaaqaya? Walaa mukhaataba, mid lala hadlaaba isagaanu jirin. Calaa kulli xaal masaladaa waa ka warramaya, waxaanu markaa soo naqlinayaa usuuliyiintu inay isku khilaafeen oo kalaamullahi fil azali khitaab ma lagu itlaaqa mise laguma itlaaqo, khilaaf inuu usuuliyiinta dhexdooda ku sugnaa ayuu soo naqlinaya. Dabadeedna marka waxa kalaamka qadiimka ah ma dhici kartaa yani in marka waxa yani la maqlo iyo ashyaadaasu geliya. Calaa kulli xaal waxay ku dhisan tahay madhab alashaacira mas'alada waxay ka qabaan oo kalaamadan ilaahay ku hadlay oo kutubulmunazala ay ka mid yihiin qur'aanka iyo kutubta kaleba, weligoodba miyay saasay u jireen oo wakhti ay soo bilaabmeen ma laha, oo iyadoo makhluuqba aanu jirin buu ilaahay ku hadlay oo u yeedhay yaa nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk. Nuux iska daayo, makhluuqba ma jiro. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Mas'alada noocaas ah dee waxa qaba firaqa qaarkood baa qaba.
Laakiin sida saxda ee Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan waxay tahay kalaamka Ilaahay mashii'u ku tacalluqaa, yatakallamu idaa shaaa wa mataa shaaa wa kayfa shaaa wa bima shaaa. Ilahay markuu doonuu hadlaa, afkuu doonuu ku hadlaa, siduu doonuu u hadlaa, kalaamkiisu mashii'u ku tacalluqaa. Salafkii baana sidaa cabbiri jiray. Waxay ka daliishadeen culammadu inuu kalaamka Ilaahay mashii'a ku tacalluqo. Innamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday markuu shay doono inuu yidhahdo kun. Goormuu kun odhanayaa? Dee markuu doono. Mutakalimiintu hadda waxaabay la yimaadeen inay yidhahdaan kun maba yidhaahde e, yacni waa doonaa. Doonitaankana waxay yidhahdeen shay-an fa shay-an uma dhacdee, mar baa Ilaahay ashyaada wada doona. Laakiin xagga xasilitaankay xasilaysay kala dembaysay. Marka iraadadu waa mid waaxide oo keliya oo tacallaqat bikulli almuraadaati fi alazal. Dee saxdu saa ma aha. Saxdu waxay tahay Ilaahay shay-an fa shay-an inuu waxu doono ayaa saxdu tahay. Oo markuu doonayo shay inuu abuuro markaasuu doonayaa. Innamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Markaanuu doonin odhan maayo. Maxaa lagu xidhay? Dee sharti baa lagu xidhay. Ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub. Goormuu uktub Ilaahay yidhi? Waa markuu abuuray dabadeed umaa la geshay. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Goormaa Ilaahay yidhi uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama? Waa markuu qalinku ku yidhi dabadeed maa aktubu. Ya walama jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii. Lan taraanii goormaa Ilaahay yidhi? Dee goortaa Muuse hadalka ku yidhi ayuu Ilaahay saa ugu jawaabay. Lamaa baa la hormariyey. Walama jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Marka Ilaahay markuu doonuu hadlaa, kalaamkiisuna mashii'uu ku tacalluqaa, doonis. Shay kastoo uu abuurayana kun buu odhanayaa. Waa doonaa lama odhan kune, waa yidhaahdaa baa la yidhi nas alqur'aan. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Qowlkana haddii la itlaaqo wuxuu noqonayaa qowlkii xuruufta lahaa ee sawdka lahaa buu noqonaya. Oo marka la itlaaqo nafsi ku dhici maayo, nafsi marka lagu qayduu nafsi ku dhacaya. Yaquuluuna fii anfusihim. Fii anfusihim haddaan la raacin lahayn waxay noqon lahayd kalaam xuruuf leh ya oo lagu hadlay inay ku hadleen. Almuhim, ashyaada uu sheikhu tilmaamayo baabulictiqaad bay khusaysaa. Marka ictiqaadkii salafkiiyo kalaamka wuxuu ka qabay in loo noqdo ayay tahay markaa saxdu. Sheikhu wuxuu yidhi: waalxukmu xukunku fii sharci sharciga gudihiisa khitaabullaahi waa khitaabka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay, mukhaatabu bihigaa looga jeedaa. Culliqa xaal khitaabkaa lagu xidhay bilficli ficil lagu xidhay, bila ishtibaahi xaaluu ficilkaasi ka maran yahay, yacni isu ekaansho iyo ishtibaah ka maran yahay. Waa iska tamaamulbeyt oo uu ku dhammaystirayo meesha ku buuxsanaya. Min almukallafi xaaluu ficilku mukallafka ka ahaaday. Afartii noocna ficilka waa soo gelaysa. Iqtadaa xaaluu khitaabku dalbay, ama yacni Allah iqtadaa xaaluu doonay oo ama tegis ama samayn si jaazim iyo si aan jaazim ahayn mid walba uu u doonay. Aw khayara ama xaaluu doorra siiyey, waa ibaaxadii. Wamaa ataa kii yimi wadcan ay wadciyan, wadci xaal loo nisbeeye yimi, dhigaal amaaraad iyo calaamaad loogu dhigayo, ama asbaabta ama shuruudda ama mawaanicda iyo waxa la midka ah. Yakuunu khabara wuxuu noqonaya khabar, oo wuxuu noqonaya xukun khabari ah, ka horna wuxuu noqonaya xukun inshaa'i ah. Walaysa yakhtasu kan dambe ee wadciga ahi kuma gaar aha bidii takliifi, mid takliif u saaxiiba kuma gaar aha. Faftan u fiirso. Halkaa shaarixu wuxuu odhanayaa fatina yaftanu iyo fatana yaftinu bay labadaba leedahay, oo maadigu hoos dhig iyo kordhig labadaba waa ku bannaan yahay, mudaaricuna waa saasi leeg. Ta noocaasi waa sabqu qalam, waa arrin qalinku sheikha ka boobay. Ee baabudaraba ma leh, waa fatina yaftanu iyo fatana yaftunu iyo fatuna yaftunu, baabu nasara iyo baabu karuma iyo baabu farixa ayay leedahay. Markaynu baabka sheegayno kadaana waxaynu u jeednaa maadigeeda iyo mudaariceeda ee masderka hadda ma milicsanayo. Oo kutubta luqada qaarkood markay leeyihiin waa baabu kada, waxay u jeedaan maadiga iyo mudaaric iyo masderka intaba ka waafaqsan tahay.
Qolyaha saa uu isticmaalo waxaa ka mida saaxibulmisbaax. Hadduu ku yidhahdo waa baabu kada, ilaa masder ku waafajinaya. Laakiin badiba inta kale waxay isticmaalaan oo qaamuusku ka mid yahay inaynay masderka milicsanaynin inuu kala mid yahay ee ay u jeedaan maadiga iyo mudaarica. Marka baabu daraba ma lehee, waa baabu farixa iyo baabu nasara iyo baabu karuma. Marka fafdin ma leh ee waa fafdun ama fafdan. Fafdan u fiirso limaa dummina ka la gudageliyey fi tacriifi, tacriifka la gudageliyey u fiirsa buu ku yidhi. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.